Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Dhalaaruhu marbay kuu hiiliyaan, quruxdaada marbaad ku ildoogsataa, caafimaad marbaad ciil kaga baxdaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu si toosa oo badhax tiraan aynu ugu faahfaahin doonaa borotiinka ragga jismigooda iyo shacnigooda iyo shahwadoodaba wanaajiya. Saddexdaaba waxa uu iska taagaa door aan lagu soo koobi karin qalin iyo qoraal. Muuqaal keligii kuma filna inaynu si baaxad leh u dhex galno oo aynu ugu kala dhigdhigno borotiinkani sida jidhka ragga uula falgalo, balse laakiin waxaynu ku urursanaynaa borotiinkan magaciisa, goobta laga helo iyo saddexda qaab ee jidhka ragga uu nafaqeeyo. Borotiinkan waxaa lagu magacaabaa whey protein. Waa borotiin laga helo caanaha lo'da. Caanaha lo'da ayaa laga helaa. Marka caanaha lo'da ee freshka qofku uu cabbayo, ee caanaha organicga uu cabbayo, waxaa laga helaa caano type gooniya ah oo la yidhaahdo skim milk. Marka kale ee isaga oo powder ah ama lasoo process gareeyey oo la iibinayo oo la warshadeeyeyna, process baa la mariyaa oo waxaa laga sameeyaa wax la yidhaha cottage cheese oo caanaha lo'da. Powder baa laga dhigaa, kadibna sidaas ayaa lagu waaridaa oo lagu iibgeeyaa. Inta badan waxaad ku arki doontaa goobaha fitnesska ama gymka ee raggu ay murqahooda ku dhisaan. Waynu u tegi doonaa goobaha sababta ay borotiinkani ugu batay. Ee haddaynu horta dib u yaro laabanno, caanaha lo'da iyo caanaha idaha waxaa laga helaa borotiin aad u cajiib ah oo la yidhaahdo casein protein, ama waa borotiinka ay caanuhu leeyihiin. Borotiinka caanuhu ay leeyihiin waxaa lagu magac dhabaa ama lagu label gareeyaa ama loogu yeedhaa oo lagu magacaabaa casein protein. Waa borotiinka caanaha laga helo. Borotiinkan haddaynu ku soo dhowaano, sida xagga hore aynu ku sheegnay, saddex buu ka qayb qaataa. Waxa uu nafaqeeyaa jismiga ragga. Jismiga ragga waxa uu dhisaa murqaha ragga, oo borotiinkani waxa uu ka qayb qaataa waxa la yidhahdo building muscles, in murqaha uu dhiso. Murqaha ragga ayuu dhisaa. Markaa nimanka inta badan gymerka ama fitnesska sameeya ee doona murqahooda inay waaweeye weyneeyaan ama ay dhisaan ayaa aada u isticmaala, oo markaas weliba waxay isticmaalaan ka markaa powderkaabay isticmaalaan. Taa marka aynu ka nimaadno, waxa kale oo uu sameeyaa laba shay ayuu ragga u sameeyaa oo aad iyo aad muhiim u ah. Arrinta koowaad waxaa la yidhahdaa increasing testosterone hormone. Waxa uu sar u qaadaa hormoonkii raganimada ee la odhan jiray testosterone. Weliba heerka uu gaadhsiiyo, bahda caafimaadku waxay ku tilmaamayaan heer aada u sarreeya inuu yahay, oo heerka uu gaadhsiinayaa hormoonkaasi haddii uu si fiican u kaco oo levelkiisu uu inta badan regulation ku jiro oo uu si wanaagsan u shaqaynayo, raganimada ninku wiiqsan ma gasho ama ma daciifto. Laakiin mar kasta oo uu decline phase galo ama garaafkiisu uu foorarsado oo aarowgu uu hoos u dhaco, ninku waa mar kasta oo daciifnimada raganimada uu dareemo, dabacsanaan raganimada uu dareemo, fashil gogoleed uu dareemo. Hormoonkaasu waxa uu jaangooyaa, sidaynu horu tilmaamnay, awoodda rageed, muuqaalka rageed, shaybka rageed, shacniga rageed iyo ninnimada laguu sheegayaaba. Hormoonka drive gareeya ama sida tooskaa u hogaamiye u daadihiyaa waa hormoonka. Arrinta kale ee uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa support fertility. Waxa uu ka qayb qaataa inuu taageero buuxa uu siiyo dhalmada ninka, taageero buuxa inuu siiyo Dhalmada ninka oo taranka ninka ayaa waxa uu ku sameeyaa ninku inuu si wanaagsan oo smoothly ah uu u tarmi karo ama uu u dhali karo oo dhalmo uu samayn karo. Saddexdaas ayaa borotiinkani waxa uu ku noqday borotiin si gooniya ragga marka la joogo il gooniya lagu qabto. Haddaba yaanay ku hoos marine, mid baan kuu tilmaami doonaa oo taasoo ah borotiinka la sameeyo ee powderka laga dhigo, mararka qaar waxaa ku jirta fake leaflet qaldan. Taa iska ilaali, way halis badan tahay. Marka koowaad, borotiinka haddii uu powder yahay, maadaama oo uu commercial ku jiro oo ujeeddo ganacsi meesha ay ku jirto, mararka qaar waxaa dhici kara in leaflet la sameeyo ama compositionka iyo ingredientska ku jira been laga sheego, oo tusaale ahaan aan caanihii la doonayey iyo processkii la doonayey aan la soo marin se laakiin ama caano kale ama borotiinadii kale ee sida lean proteinka ama borotiinno kale laga sameeyo, kadibna ha dhowto aad isku arki weydo awoodahan aynu tilmaamayno ee marka keliya jidhka ninka ka hana qaadaya ee mar qura uu ku baraarugayo awoodo kusoo boodaa. Oo marka borotiinkan uu ninku helo, ama caanaha ha ka helo ama dhinaca kaleba ha ka helo, haddii ay markaa borotiinka kale uu yahay borotiin pure ah oo aan waxyaabo kale lagu darin, si fudud ayay jidhka ula falgalaan, isbeddelkuna si fudud ayuu u yimaadaa. Kadibna ninku markiiba waxa uu dareemaa awood aan la qiyaasi karin. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.